Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, weli waxaan daba joogaa caydan Fahiimo Quuje la caayayo oo aan si weyn xogteedii u baadhay. Waxaan soo ogaaday nin guddoomiye ka ahaa iyo mooji guddoomiye ku-xigeene Jiriiban oo u dhashay beesha Cumar Maxamuud, weliba reer Mahad, iminkana ka shaqeeya madaxtooyada Puntland. Arrinkaasi Cumar Maxamuud ceeb buu ku yahay, waxaana anigu aan qabaa magac waa dibi. Dhaqankaa Cumar Maxamuud ma lahaan jirine, waa inaad ka xaal bixisaan, waa in aad inanta raalli gelisaan, maxaa yeelay nin weyn oo caayaya gabadh wax karaamada ma leh, wuxuuna u soo jeeday ceeb reerkii uu ka dhashay. Weli qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Fahiimo Quujana waxaan leeyahay, rag iyo dumarba ha ku caayeene, waa guruubkii Siciid Cabdilaahi Deni. Ama isagu lacag ha ku bixiyo ama walaalkii lacag ha ku bixiyee, waa inaad adkaysigii aad ku dagaalantay ee aad jabhadda ugu badheedhay ee aad naftaada kaarayaasha u dhigtay, waa inaad dulqaadkii maalintaa mid la mida oo ka weyn yeelataa. Dheg ha u dhigin. Intaana Fahiimaan leeyahay. Waxa aan arkayey Siciid Cabdulaahi Deni oo leh mashaariicdii ayaa la joojiyoo la siyaasadeeyey. Siciid Cabdulaahi Deni nabsi baa haya, isagoo Farmaajo la dagaalamaya oo le ninkaa weyn madaxtooyada laga soo dejiyaa ayaa la siinayay lacagta iyo mashaariicda. Dee war Xasan Sheekh Farmaajo maaha, mana rakaatayn kartid. Kursigii prime minister baa ku fadhiya la yidhaahdo Xamse, waana saamigii Daarood. Yaa ra'iisul wasaarenimadu ku madax marine, ka soo qayb gal shirka madasha, waxa aad tabanaysana ka sheeg. Waruy reer Puntlandow, dowladdu dee ma nebca shacabka Puntland, laakiin hoggaamiye xun baa idin helay. Waa Cabdulaahi Yuusuf iyo markii uu Cadda joogay Puntland wax murani ma jirin. Intii ka dambaysay Puntland sawaxankeeda iyo murankeedu waa batay. Waxaadna mooddaa federaalisamkii iyadu ay keentay inaanay ku qanacsanayn. Siciid waxaan leeyahay, nabsiga kugu buuxsamay aamin. Intaana Siciid Deni iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, waxaan arkayay nin la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Cabdulle oo dadkiiba khawaariij ka dhigay, kii ay saaxiibka ahaayeen iyo kii kaleba waa khawaariij buu leeyahay kii uu la kulmaba. Sayid Cali waxaan leeyahay, siyaasaddu meel aan fiicnayn bay kaa gashay. Shalay adaa ammaanayay Siciid Deni markii Farmaajo joogay oo lahaa waa boqorkii Daaro. Haddii Ilaahay maanta Xamse la taliye kaa siiyey, dee niyow la taliyahaaga aamin oo shaqayso. Annagu baagamuundayaal baannu nahay. Haddaad dhagax nagu soo tuurtid, afar baannu kugu tuuraynaa. Adkaysigeedana waa inaad lahaataa.
Arrintaasu aad bay iiga fajicisay. Sayid Calow, annagu waxba ma haysanno, adaa maanta waxaya. Maalinba annaga reer ha noo ammaanin, maalinba siyaasad gabadhaclaynaysa ha noo ammaanin, maalinba meel kale madaxa ha ku dhifan. La taliyaa tahay, mushahar baad qaadataa, dawladda difaac, dawladdaada aamin, dadkana nabadgeli. Haddaadna nabadgelin weydo, aqal quraarada baad ku jirtaa. Nin aqal quraarad ku jiraana dee nin bannaan fadhiya ma dhagxiyo. War qodobkaana Sayid Cali Macallin Cabdulle iga gaadhsiiyaya. Alxaqiiqa aan ku noqdo, Cumar Maxamuud waxaa waajib ku ah inay gabadha xaal siiyaan, cimaamad siiyaan. Hadday gabadhu ay taageertay ina Diyaano in Siciideni debed iyo gudaba, rag iyo dumar cod u soo dumo oo uu yidhaahdo inanta caaya, waar xaq maaha. Alxaqiiqa, rabbanaa aatiina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.